Bismillah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbi wala ma bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeenii Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi ashariica. Kitaabu shariica iskale alimaam Alajuri raximahu llah, Moxamed ibn Alxusein, oo geeriyooday 360 hijradu markay ahayd. Waana kitaabkii lixaad ee silsiladeena taxanihii asilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya. Waa cashirkeennii 28aad oo ka bilaabanaya baabu aliimaani waltasdiiqi biana Allaha caza wajal kallama Muusa calayhi asalaam. Masaladani masalada sifatu lkalaam ee Qur-aanka ayay raacsan tahay, ka sifa min sifaat illaahi buu uga hadlayaa. Waana masaa'ilka Jahmiyadu ay beenisay, ahna laasimka iyo xaqiiqada nuxurka Jahmiyadeennan mucaasirada ee Ashcariyadii iyo lamida. Baabuliimaani rumayn buu baab yahay iyo watasdiiqi rumayn bianna Allaha caza wajalla Ilaahay kallama Muusaa inuu la hadlay calayhi asalaam, nabadgeliyo korkiisa ha ahaatee. Ilaahay Muuse inuu la hadlay oo Qur-aanka meelo badan lagu sheegay, sunnada nabigana ku asaxday. Ciddii tiraahda Ilaahay lama hadlin ama la hadalka Ilaahay uu la hadlay xaqiiqa ma ahee waa majaaz, dhinaca kalena yidhaahda majaaska waa la nafyin karaa, natiijadu isku mid weeye. Masaladanna waxay un la mid tahay qowlka cid walba ay ka qabtay Qur'aanka inuu kalaamullaahi yahay. Jahmiyadii tiri kalaamka Ilaahay xaraf iyo sawt ma aha, xaraf qormana ma leh, sawt la maqlana ma leh tiri, hadalkoodu Muuse Ilaahay lama hadlinee kalaam makhluuquu maqlay wey, makhluuq baa la hadlay. Waanuna masaladii kalaamka Ilaahay in la yidhaahdo ee la maqlay ee waxyiga iyo kutubta ku yaalla waa makhluuqdii. Uun Jahmiyadii hore iyo kuwan dambe waxay ku kala duwan yihiin hal arrin: qolana way caddaysteen, qolana lafiyo dawaraan wareeg bay geed hoostii galeen. Oo markay maqaamka ardaydooda joogaanna way caddeeyaan makhluuq wayay dhahaan, markay dadka kutubtooda qorayaanna annaga iyo Muctasilada khilaafka iyagu waa lafdi bay dhahaan, way tasriixiyaan. Ragga tasriixiya waxaa ka mid a Abulmacaali Aljuwayni, Abu Xaamid Alghazaali, Asayf Alaamidi, Fakhrudiin Alraazi, Sacdi Taftazani, soo wad weligood ilaa Moxamed Saciid Ramadaani Albuuti kitaabkiisa Alyaqiiniyaat Alkubraa markuu kaga hadlayay mas'aladaas. Kuwan kale Baajuuri iyo kuwada dar. Ashcariyadeennu marka nuxurka hadalkoodu baabkan iyagu la hadlaya ay ha dhegaystaan. Man iddacaa ninkii sheegta annahu muslimun inuu yahay, uma zacama sheegta ana Allaha caza wajalla lam yukallim lama hadlin Muusaa, Nabi Muuse lama hadlin, faqad kafara, wuu gaaloobay. Yustataabu, towbad baa la weydiin inuu diinta ku soo noqdo. Fa intaaba hadduu towbad keena la garay, wailaa qutila, haddii kale waa la dili, murtad weeye. Fa in qaala qaa'ilun, mid hadlaya hadduu yidhahda lima, muxuu gaaloobay oo loo dilayaa, see gaal ku noqday? Qiila waxaa lagu dhihi liannahu isagu radda alqur'aana, qur-aankii buu radiyey oo wajaxadahu diiday, waradda sunnata buu radiyey, wa khaalafa wuxuu khilaafay jamiica culamaa'i almuslimiin, muslimiinta culummadoodii oo dhan buu khilaafay, wa zaaqa can ilxaqi, xaquu ka leexday, wa kaana wuxuu noqday minman qaala Allaahu caza wajalla fiihim, kuwuu Ilaahay yidhi buu ka mid yahay, waman yushaaqiqi arasuula, rasuulka ciddii khilaafta, min bacdi maa tabayana lahu, markii u caddaatay alhudaa hanuunka, oo wayatabic raaca hayra sabiili almu'miniina, mu'miniinta dariiqoodii midaan ahayn, nuwallihi maa tawallaa, wuxuu weli ka dhigtay ee isagu raacay baanu raacinaynaa, wa nuslihi jahannama, jahannamaan ku gubaynaa, wasaa'at waxay xumaatay masiiran, meel loo ahaaday iyo makaan loo ahaaday xumaatay. Dayib, inuu Qur-aanka khilaafay ma noo caddayn kartaa? Inuu sunnada khilaafay ma noo caddayn kartaa? Inuu ijmaacii culamaau lmuslimiin khilaafayna ma noo caddayn kartaa? Fa ama alxujatu calayhim, daliilka dushooda ay khilaafeena min alqur'aani ah, fa in Allaha caza wajalla qaala, wuxuu uhi wakallama Allaahu, Alla wuxuu la hadlay Muusa, Nabi Muuse, takliiman la hadal.
Wa qaala caza wajalla fii suurati Alacraafi tawa Nisa, wuxuu ku yidhi: walamaa jaaa Muusa, markuu yimid, limiiqaatinaa, miiqaadka yagiiyo meeshaan ugu yeernay la kulankiisa, wa kallamahu, uu la hadlay, rabbuhu, rabbigii uu la hadlay, rabbigii baa la hadlay Muuse, faacilku waa rabbu. Qaala wuxuu yidhi Muuse: rabbi, rabbigayow, arinii, itus, andur ilayka, aan ku arkoon ku fiiriye. Wa qaala caza wajalla wuxuu yidhi, qaala Muusa wuxuu yidhi, qaala Ilaahay wuxuu yidhi Muusa, qaala yaa Muusa, Muusow, ini istafaytuka, waxaan ku doortay, bikalaamii, istafaytuka, waxaan kuu doortay, cala annaasi, dadka, birisaalaati, risaalooyinkayga, iyo wa bikalaami, kalaamkaygaan kugu doortay. Waxaan dadka kaaga doortay risaalaadkaygii iyo waxyigaygii baan adiga kuu dhiibay, waan kuu doortay. Qaala yaa Muusa, Muusow, ini istafaytuka, Ilaahay baa dhahaya, waxaan kuu doortay birisaalaati cala annaasi, dadka, birisaalaati, risaalaadkaygii baan kaaga doortay, wa bikalaami, kalaamkaygaan kaaga doortay. Ilaahay kalaamku isu tuuriya, kalaam Ilaahay maa haddaad dhahdo, oo Muusihii waan la hadlay yuu yihi lamuusan hadlinaad dhahdo, oo Ilaahay baa Muuse la hadlay lama hadlinaad dhahdo, id Ilaahay baad beenisay. Adin baa been sheegay mise Rabbi baa been sheegay? Mise nabigii Qur-aankan Ilaahay kalaamkiisii wuu yidhi inoo sheegay baa been sheegaya? Adaa beenaalo oo murtada. Wa qaala caza wajalla fii suurati Taaha wuxuu ku yidhi: falamaa ataahaa, markuu yimid, nuudiya, waa loo dhawaaqay, yaa Muusaa, Muusow. Maxaa lagu yidhi? Yaa Muusaa, Muusow, innii anigu, ana aniga, rabbuka baan ahay, faqlacna calayka, kabahaaga siib, labada kabood, innaka adigu bilwaadi baa joogtaa dogtogi almuqadasi la tahiray tuwa ahaa, wa ana akhtartuka, waan doortay, fastamic, dhegayso, limaa yuuxaa, waxaa laguu waxyooday dhegayso, inanii aniga ah kula hadlaya hadalkayga maqlayso, ana anigu Allaahu baan ahay, laa ilaaha ma jira ilaa ana aniga maahane, alla xaq lagu caabudo ma jiro, facbudnii, icaabud, waaqimi salaata, salaadana tuko, lidikri, anu xasuustayda u tuko. Suuratu Taaha. Wa qaala Allahu caza wajalla fii suurati Naml wuxuu ku yidhi: falamaa jaa'ahaa, markuu yimid meeshii, nuudiya, waa loo dhawaaqay, ambuurika, waa la barakeeyey, man baa la barakeeyey, fi naari, meeshan dabkii ifku ka baxaya jooga, waman xawlahaa, waxaa hareeraheeda, wa subxaana Allaahi, Allah ka hufan xumaan, rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigii abuurtay ahaa iska lahaa. Yaa Muusaa, Muusow, inahu shaaniye ana anigu Allaahu baanahay, alcasiizu ee khaalibka, alxakiimu ee falsan, ee marnaba aan khaldamina wax gafin. Wa qaala Allahu caza wajalla fi suurati Alqasas wuxuu ku yidhi: falamaa ataaha, markuu nuudiya, waxaa looga dhawaaqay, min shaati'i ilwaadi, waadiga iyo toga babaciisa, alaymani ee midigtaa, fi lbuqcati, goobtii, almubaarakati la barakeeyo, min ashajarati, geeda, an yaa Muusaa, Muusow, inii anigu ana Allaahu baanahay, rabualcaalamiina, caalamka rabbigoodaha. Wa qaala Allahu caza wajalla fii suurati Annaasicaat wuxuu yidhi: hal ataaka xadiidu Muusaa, muu kugu yimid, id naadaahu, markuu u dhawaaqay, rabbuhu, rabbigiibaa u dhawaaqay, bilwaadi buu uga dhawaaqay, almuqadasi la tahiray, tuwaa ahaa. Intaasoo dhan maxaad ku aragtay? In rabbigii u dhawaaqay, rabbigii la hadlay, rabbigaa baanahay, ilaah baanahay, allihii caalamiintaan ahay lagu wada yidhi. Faman zacama, ninkii sheegta, an Allaha caza wajalla lam yukalim Muusa, Muuse inuusan la hadlin, faqad radda, waa diiday, nasa alqur'aani buu diiday, wa kafara billaahi alcadiim buu ku kufriyey. Fain qaala minhum, mid ka mida qaa'ilun oo hadlaya hadduu yidhaahdo, in Allaha tacaala khalaqa kalaaman buu abuuray fi shajarati, fa kallama bihi, hadalkii geedda uu ku abuuray buu kula hadlay Muusa Muuse, qiila waxaa la dhihi haadaa kaa huwa alkufru, waaba gaalnimo lafteeda, wabataa gaalnimadu, liannahu yazcumu, wuxuu sheeganayaa, ana alkalaama, kalaamka, makhluuqun inuu yahay. Masaladii khalqulqur'aan bay ku soo noqotay, soo ma aragtid? Tacaala Allahu caza wajalla, alla waa ka sarreeya, can dalik. Ayib, maxaa kale? Wayazcumu, wuxuu sheeganayaa, ana makhluuqan, makhluuqa baa yaddaci rububiyata, rabbinimo u sheeganaya Muuse, Muusena waa ka aqbalayaa. Makhluuq baa ku leh inanii ana allaahu, Muusena haye buu leeyahay. Haddii makhluuq ana allaahu loo ogol yahay, Fircoon ana rabbukum laclaa maxaa loogu diidanaa? Isna waa makhluuq rabbinimo sheegtay, ilan makhluuq baa inanii ana allaahu yidhi baad leedahay. Laa ilaaha ilaa ana, allaan ani hayn ma jire, facbudnii caabuda. Hadduu waxaan yidhiba makhluuq yahay, Fircawn ana rabbukum laclaa maxaa loogu diido? Isna makhluuq rabbinimo sheegteen weeye. Hadalkaa waa makhluuq marka la yidhaahdo inanii ana allaahu, makhluuq baa ku yidhi, adna haye baa tiri waay. Ciddii makhluuq baa ilaaha tiri, soo gaal maaha. Okay, nabigii maxaad ku xukuntay ana allaahu makhluuq yidhi, haye yidhi? Warka xufulxumadiisa hadda ma aragtay marka la leeyahay waxay jahmiyadu sheegtay ma xikaayoon karna. Arag fahmka, wa haadaaka min aqbaxi alqawli, qowl iyo hadalkan ugu xun wey. Wa qiila lahu, waxa lagu uhi yaa mulxidu, diinlaawayahow, diinlaawow, hal yajuusu ma bannaan tahay ligayr illaahi, cidaan illa ahayn, an yaquula inuu yidhaahda inanii anigu ana allaahu baana, cidaan Allah inay dhahda ma la ogolyahay? Nacuudu billaahi baan ka magangelaynaa an yakuuna inuu yahay qaa'ilu haadaa, hadalkaa ninka yidhi waa la dhihi karaa musliman inuu yahay. Haadaa kaafirun, gaal wey, yustaabu, toobad la weydiinayo. Fa in taaba, hadduu toobad keeno, warajaca, ka soo noqo can madhabihiisu, madhabkiisa xun, wa ilaa qatalahu limaamu, imaamkaa dilaya. Qof kasta waa in dili lama ogola markaas, madaxda iyo ciddii hoggaanka aad dilaysa waa arrintaa xaqiijinaysa. Waa gaal baa la yidhi, anaa dhihi toobad keeno, haddii kale toorrey baan keena. Laa laa, masaa'ilka imaamka iyo madaxda iskale iyo maxkamadaha. Fain lam yaqtul imaamu, imaamka hadduusan dilin, walam yastatibuu, tooba weydiininoo uu fududaysto, wa culima minhu, qofkana laga ogaada ana haadaa madhabu inuu yahay, hujira, waa la goyn. Walam yukalam, lama hadlayo, walam yusallam calayhi, la salaami maayo, walam yusalla khalfahu, gadaashiisa lagu tukan maayo, walam tuqbal shahaadatuhu, la aqbali maayo markhaatigiisa, walam yuzawijhu lmuslimu, muslim u guurin maayo, kariimatahu, gabadhiisa wanaagsan ee sharafta ku leh u guurin maayo, waa gaal. Laakiin gaalka iyo xaddu ridda ka fulinteedii iyo xujo ku oogga imaamka iyo u taallaa. Haddii kale nin walba ninkuu rabo yaa wuxuu dhihi masaladaasuu qabo, toobaan weydiiyo, uu toobad keeno, saasaan u dilay ninkuu rabo, saasuu ku dili, fitan baa ka dhalan. Mas'aladaas waxaa iska leh madaxda. Can Abi Taalibin qaala wuxuu yidhi: saalta Abaa Cabdillahi Axmed ibni Xambal baan weydiiyey can man qaala, qofki yidhaahda in Allaha caza wajalla, ilaahay, lam yukallim Muusa, lama hadlin. Faqaala wuxuu uhi yustataabu, toobad baa la weydiin inuu soo islaamo, waa ridoobe. Fain taaba, hadduu toobad keeno wanaag, wa ilaa duribat cunuquhu, qoortaa la jaraya, unuunkaa qac laga siin, qoortaa loo casayn dheh. Qoortaa loo casayn waxaa laga wadaa mataqaanaa, da'yartada ma garan maayaane, marka la gooyo dhiig baa casaynaya, dhiig guduudan baa ka soo baxaya waay. Waan Cabdiraxmaan ibni Mahdi in Allah caza wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi in Allah caza wajalla lam yukal man in qaala man qaala, qofka yidhaahda buu yidhi, in Allaha caza wajalla, ilaahay, lam yukallim Muusa, lama hadlin, fa huwa kaafirun, gaal weeye, yustataabu, towbad baa la weydiin, wa ilaa duribat cunuquhu, haddii kalena qoortaa la jari. Maaragtay, ninkan wuxuu ku leeyahay marka anigu saa ku lahaa, hadaa qowlu lculamaa'i, anigu iskama dhihin, anigu iskama dhihin, ka qowlkii culummada weeye, horaan kuu idhi. Marka wuxuu yidhi man qaala, ninkii yidhahda in Allaha caza wajalla lam yukallim Muusa fa huwa kaafirun yustataabu, fain taaba wailaa duribat cunuquhu. Wa Cabdiraxmaan ibni Mahdi raximahu allahu tacaala, oo Imaamu Axmed dabaqata mashaayikhihi ah, aqraanta Shaaficina ah, ninkaa risaala Imaamu Shaafici markuu qorayay tii hore, risaala aluulaa, dalabkeeda iyo codsigeedana lahaa oo yidhi noo qor, waan u baahannahay ee niyo cilmi badan baan kugu tuhmayaayo baabkaa fiqiga ah. Ama sunanu, sunanta alatii jaa'at ku timid bibayaani maa nazala bihi alqur'aanu, qur'aanka wuxuu ku soo degay caddayntiisa, oo ah an Allaha caza wajalla kalama Muusa, inuu la hadlay calayhi asalaam, laysa baynahumaa, dhexdooda uusan jirin rasuulun, rasuulun min khalqihi ka mid ah. Tacaala Allahu, Allaha ka kor noqdo, camaa yaquulu mulxidu, diin laawo wuxuu leeyahay, alladii kaasoo qad lacibad bihi shayaatiin, ay ku ciyaartay. Waatan wey. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, abwaabu lqadar baan xadiidan ku soo marnay. Ixtaja Aadamu wa Muusa, Aadam iyo Muuse ayaa dooday oo garramay. Fa qaala Muuse wuxuu uhi anta Aadamu baa tahay oo abuuna ah, akhrajtanaa min aljannati baad naga soo saartay, Wa ashqaytanaa, waadna hoojisay buuhi, waxaanoo shaqaa iyo dhibaadna bartay. Ilahay baana qur'aan ku tilmaamayoo falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa, way aad dhibootaan. Qaala lahu Aadam wuxuu ku uhi anta Muusa baa tahay, istafaaka allaahu, Allah ku doortay, bikalaamihi buu kuu doortay. Wakaa maxalushaahidku. Wakhata laka yacni tawraata buu biyadihi gacantiisa kugu qoray, ihbaatu sifati lyadi waay. Ataluumunii, ma i eedaynaysaa calaa amrin qadarahu allaahu calaya, arrin ilaahay ii qoray, qabla an yakhluqanii, intuusan i abuurin, biarbaciina sanatan ama biarbaciina alfa sanatin wey asalku, 40,000 oo sano. Qaala wuxuu yihi faxaja Aadamu Muusa, faxaja Aadamu Muusa. Xadiidkaasina waa Bukhaari iyo Muslim, horay baanaan u soo marnay. Wa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi in Allaha caza wajal istafaa Ibraahiima buu doortay calayhi asalaam bilkhullati, khaliilnimada. Waittakhada Allahu Ibraahiima khaliilan waay. Wastafaa Muusa wuu doortay calayhi asalaam bilkalaami buu u doortay, inii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii weeye. Wastafaa Muxammadan buu doortay sala allahu calayhi wasalam biru'yati, aragtida. Waa madhabku qabi Ibnu Cabbaase in nabigu Maxamed calayh salaam rabbigii uu arkay ahaa weeye. Intaasa khasaa'ista. Marka Ibnu Cabbaas muxuu inoo sheegay in khasaa'ista Ilaahay Muuse siiyey inuu toos ula hadlay uu ahaa. Ilaahayna qur-aanka inuu ambiyadiisa qaar toos ula hadlay waa ku sheegay. Oo aakhirka suuratu Shuura ilahay inuu la hadlay min waraa'i xijaabin aw yursila rasuulan, labadaa mid inuu kula hadlo. Min waraa'i xijaabin buu Muuse kala hadlay, saa darteed buu Muuse yidhi arinii andur ilayk. Qaala Maxamed ibn Xusein wuxuu yihi raximah allahu tacaala fii ma dakartu intaan kuu soo sheego min haada albaabi ah maqnacun, wax lagu qancaa ku jira, liman qof bay ugu tahay caqala can illaahi caza wajal, ilahay xaggiisa ka gartay, wa can rasuulillahi sal sl rasulkiisa wax ka fahmay, iyo walaayaat almadkuurati, aayaadka la soo sheegay, ana Allaha caza wajalla kallama Muusa calayhi asalaam takliiman, Ilaahay Muuse inuu la hadlay takliiman la hadal. Weliba waa la ta'kiidiyey, fiiri, wakallama Allaahu Muusa takliiman la hadal waa la ta'kiidiyey. Waalkalaamu min Allahi caza wajal ilaa Muusa calayhi asalaam uu la hadlay bilaa rasuulin, rasuul la'aan, baynahumaa, iyadoon cidna u dhexaynin, aw yursila rasuulan maaha ee min waraa'i xijaabin, min waraa'i xijaabin ilahay inuu kala hadlo Nabi Muuse weeye calayhi salaatu wasalaam. Waxyaaba ilahay ambiyada ku kala fadilayna mid walba jaanib baa laga yaabaa khasiisa iyo waxyaaba uu gaar leeyahay in la siiyey, tanna khaasiyadii Nabi Muusey ahayd. Saa darteed qofka muslimka ah saasaa laga rabaa inuu rumeeyo oo Nabi Muuse hadalkii Ilaahay uu maqlay, sidaana aad u dayso. Hadalka Ilaahay iyo sifatulkalaam in loo sugo mataa shaa'ana qur-aanka iyo sunnadu waa isku raaceen, salafkuna waa ku ijmaaceen. Waxaa diiday ee keliya waxay ahayd muctasilada, jahmiyaday ahayd. Waxaan la leeyahay xaraf iyo sawt male oo qur-aankanna waa cibaara can kalaamillaahi laleeyahayna cidda u horreysay ee tiri Abu Saciid Ibnu Kullaab buu ahaa oo alqarn athaalith ah joogay. Arrintaana waxaa sheegay Alashcari, Abulxasan Alashcari fi lmaqaalaat yuu ku sheegay, awalu man qaala, oo labadii madhabee la yaqiinay qur-aankan waa kalaamullaahi iyo kalaamullaahi mehe makhluuq weeye, laba reer dhexaad inuu wax ka raadiyey isku dayey. Walidaalika hadday ashcariyadu ku dhahaan muctasiliyada jahmiyadu qur-aan waa makhluuq haddii la dhaha waa kaafir, beentood wey, iyagaa waa makhluuqii qaba. Walidaalikay xudaaqdoodu tasriixiyeen inaan wax khilaafoo macno leh u dhexayn, khilaaf lafdigaana layskuma takfiiriyo. Mar baan munaasabaadkeeda ka hadli doonaa si gaara iyo nusuustooda aqwaashooda. Munaasabaad horan soo marnayna waa soo guurinay, iyagu inay yidhaahdeen cashiradeenii qaybo ka mid ahaa isku mid baanahay.
Intaas ayuu cashirkeena 28aad ku egyahay. Insha Allah cashirkeenna 29aad wuxuu ka bilaaban doonaa baabu aliimaani waltasdiiqi biana Allaha caza wajalla yanzilu ilaa samaa'i addunya kula laylatin. Intaan cashirkaa 29 isugu imanayno, sidaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.